Ammaan ahaan markii la dhaho qorshe, aniga shakhsiyan Soomaaliya iyo South Africa, ammaan ahaan waxaa ii wanaagsan South Africa. Sababtaan kuu taaganaya, biskooladaa soo baxday, biskoolada ay soo baxaysay ay dhacaysay, aniga asiga derbi noo dhexeey. Horta xabadda koowaad ku dhacday, laba kalena oo biskoolad ma ogi saa u wada xaafadeeda markaan geeyey, aan labadooda gadaal fadhiya arkaa dane aada maxaa ahayd hanadkii wuxuu leeyahay ninka inuu qori ku hayo malaa ninkaanne.
December oo kale maalmaha ugu mashquulka badan waaye, gaar ahaan shanta maalin, lixda maalin ugu dambeysa December. Waxay iga warantaa horta dhalinyarada qaabkay ku shaqeeyaan?
Wallaahi Decemberta horta waxyaabaha dhacdooyinka ugu badan ee dilalka iyo dhibaatooyinka ee dhacay ayay koosgaraysaa, maadaama xilliyadaas Christmas, ciidaha, maxaa la dhahaa, Kirishtaanka, dadka aan diinta Islaamka haysan, xabsiyada waaweyn waxaa laga soo fasaxa dadka dembiyada inta badan gala. Wadankana xilligaas fantaasiyo iyo dabaaldegyo. Dadka soo Afrikaanka inta badan dad lacag haystana ma ahan, waa dad lasoo gumaysta. Marka waxay ku qamaamaan goobaha ganacsiga Soomaalida, falal dembiyadana xilligaasay bataan. Dhibaato badanna waa lagala kulmaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa ama nolol ka soo maray iyo dadka Soomaalida inta joogo, waxaa u malaysaa inay farqi ka duwan ee South Africa ka haystaan. South African jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan sharaxo South Africa ammaan ahaan markii la dhaho qorshe. Aniga shakhsiyan Soomaaliya iyo South Africa, ammaan ahaan waxaa ii wanaagsan South Africa. Sababtaan kuu sheegaa, inta waxaa laga yaabaa in waddankeenna dhibaatooyin badan iyo xaalado badan oo iska jira awgeed, xagga dadka Soomaalida keliya lama beegsada, ajaaniibtaa la beegsada. Ajaaniibtana ayaga ayaa u tegay goobaha tuulooyinka ah ee fogfog. Tusaale, Soomaaliya, Muqdisho marka laga tago, deegaan kasta reeroo degan yahay. Waa adoo Soomaaliya hadda deegaan kale oo reer kale degan yahay haddaad tagtid, dukaamo iyo horumar aa ka samaysay, adoo Soomaaliya aadan ka fakanayn. Marka laakiin nolosha guud ee wadankaas, wadan horumarsan, dhalinyaro badan Soomaaliya wax ku baratay, heer ka gaaray, dowladda u shaqeeyo, maxaa la dhahaa, jaamacada uga baxay, nolol fiican waa. Haddii dhankan kale ee tuulooyinka aa aadinin, dhibaatooyinka noocaas ayaa kala kulmaysa. Waxaa kaloo jira marka
December oo kale dareen noocee ku shaqeeyaan ama welwelay ku jiraan, cabsi?
Meelaha ugu cabsida badan ee dalkaas Khaliija ka mid ah. Qof kasta oo reer Cape Town ee reer South Africa waa yaqaanaa. Waxaan xasuustaa ninaa saaxiibanaha dukaan meesha ka shaqeynaya, wuxuu dhahay, "Niyo shaqadaan nacay, bal isoo doona." Hayaan dhahnay aniga nin saaxiibka Faysal lahaa, Faysal Indhow, intaa ka salaama, hadda Yurubtaas jooga. Aan soo raacnay, gaarigaan soo qaadanay, dukaankii ilaa amarkiis korontada xagga lacagaa lagu shubtaa, dukaankii korontada ka dantaan tagnay oo qofna ka soo cararaya dukaankii. Annaga dukaanka marka qof ka soo cararaya aragna, anigii Faysalkiina waa waxna bursano ma naqaano, ilaa gaarigan xataa waa dhaafnay, saa u ordaynay. Markaasaa gabadha naga daba ordaysa waxay leedahay, "Mayburuug idinla dhashay korontood doontay." Annaga gabadhaas inayna bursanaysaa u maleeya. Waxaan soo xasuustaa sheekada Cigaal Shiidaad oo dadkan madaxyadooda madoobaa waxay ka ordayan ka ordayan ilaa gaarigeena markaa dhaafnay, annagoo isdheheno biil xataa ma raacdaan, oo Cabdiwiligii ninkii korontada doona naga hor imaada, "War waaba idin sugaaye, war dukaankaa tuugo inuu gashaa oo u malaynayn." Marka waxyaaba noocaasaa jiray.
Waxaan rabaa qiso waxaa jirta habeen adigoo jooga dukaankaaga oo bannaanka taagan nin agtaada in lagu dilay.
Niyo waa mahadsan tahay. Waa dukaanka.
South African oo fila dilay ama Soomaali ahaa?
Weliba aadaa saaxiib u ahay ninkaas, saaxiib lilaahi ah. Ninka meesha ku dhimanayo ee la dilaayo, waxaan xasuustaa 4 saac ee bar habeenimo ahayd. Ninkaas waxaan xasuustaa dukaanka xilligaas oo kale xisaabtaa la xiri jiray. Habeen kasta 5 saac, 6 saac imaan jiray. Meeshana waxay ahayd meel furun ah oo laisku dilo oo soo Afrikaanka ayaga isweeraraan, laakiin Soomaalida unbaa. Maalintaas maalinta ka horeysa waxaan ku dhahay ninkaas si saaxiibkiis la socday, "Niyo adiga waa dhiman doontaa caawa ama habeen dambe haddaa xiliyadan aad socotid, annagana dhibaatay noo taa, haasku imaanin." Isla habeenkii 4 saac ee bar qofka ugu dambeeyey ee dukaanka wax laga gadan asiguu ahaa ee hadlay iyo yimid ee dhahay, "Waxaan u baahanahay in lii gado." Ani marka dukaanka milkiila ahaa, dukaanka waa lahaa, maadaama ninkaasna saaxiibkay uu ahaa, lacagta ka soo qaadan isdhaha. Marka nin kale oo asina Soomaaliya hadda joogo, usoo guraa dukaan ka shaqaynayay oo abtiga la dhihi jiray, ninkii aan u tagaa lacagta markaan soo qaada, haaf 20 ran ayay ahayd, waa xasuustaa, haafna oo gacanta ku haysto, anigana aan ku haayo.
Waxaana soo dhexgalay waxaa ninka dili doonana caadiyan u arkaa. Marka aniga ninka wuu soo socday, asina qof kaloo la caawinaa u malaynaya, gacanta u taaganaya, biskooladaa soo baxday. Biskoolada ay soo baxaysay ay dhacaysay, aniga asiga derbi noo dhexeey. Horta xabadda koowaad ku dhacday, laba kalena halkaan meelahan ugu dhaceen. Mar xabadda markay dhacday, aniga markaasaa miri ugu dambeeyey qol dambe aan lahayn anoo fadhiya arkay abtiga oo saaxiibkii ah muddo dukaankaas ka shaqeynaya sheerna ahaanne waa ila hadlaa. Markiina xabad dhacda buu og yahay. Maxaa dhacay, Cabdulaahi? Maxaa dhacay? Ada waxaan u malaynayaa 15 daqiiqa camal muu jawaabin. Asigaa baxay, meeshana xabad ku dhacda arkay. Ninka xabadda lagu ridane asoo dhaawacu cararay, wuxuu dhiman doonaa. Waa ii imaad niyow, ninkaas ma noolaan ku dhahay, ninkaas ma noolo. Qaabka xabadda ugu dhacda arkaayay. Xabadda labaadne markaasaa isfifiirina ani waa mar 15 daqiiqa ay kusoo wareegatay caadi ah. Automatic booliska yimid, way babaareen. Waa marka waxyaabaha aadka, maxaa la dhahaa, dhibaato ah. Waxaa kaloo jiro ayadana waa markii labaad ee aan sikanayo Balfal, xaafadda laan ka soo baxnay Balfalsood, saaxiibkay Ismaaciil ama Ismaaq Foosh aan u socday, nin Xasan Muuse lalaha waday gaarigii anoo watay, gaarigayga wata oo aan ka degin, aan niman biskoolada nagu qabteen. Niman biskoolada markay nagu qabteen oo Ismaaciil irid soo furay ee soo furayay, nimanka way naxeen, way carareen. Ninkaan qoriga soo baxsan asneen. Aniga gaariga marka waa iga degay, ninkii la dhahaa gaariga irdihii u furan aan baxay, waa socdaa ma ogi. Gadaal waxaa igu dhex jira, marka waxaa igu dhex jiro nimanka cariraya, nin ka mid ah iridda furay oo tuugada, ninaa gadaal igu dhex jiro iyo xanaf aan wataa oo biskoolad ma ogi. Saa u wada xaafadeeda markaan geeyey, aan labadooda gadaal fadhiya arka. Haddana aada maxaa ahayd hanadkii wuxuu ahayd leeyahay ninka inuu qori ku hayo malaa. Ninkaan wixii markuu cararo shoog ahaan noogu soo dhex carara oo biskooladina ku dhex jirtaa bis. Nin gadaalda ma ka ogaanayna markaas, ma dareensanin markuu inuu meel qaldan yimid oo biskoolada qaato iska carare. Anigii waa soo laabanay, geelan ilaa u imaanay, police stationka furnay. Waxyaabaha kiisaska loo furayna waxaa ka mid ah xilligaa maxaa u socoteen nagula jawaabay. Marka waa adi 6 saac, 7 saac, habeen naga naxdin badneed ma jirin.